Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walmaada reer, waan isoo wada salaamaya. War heedha, anigoo gabadhii Ugbaad Aragsan la yaabanaa erayada loo soo dhiibay oo madaxaas iga xanuun oon islaha abwaanadan maxaa ka qaldan, miyay xanuunsan yihiin gabadha, maxay waxaan ugu soo dhiibeen? Ayaaba waxa haddana iisoo dirtay ninkii Qamar Sugaaniyo kasoo darana, maxaan ku dhahdaa, isaguna inantii u jawaabaya. War heedha, su-aal baan maadeer weydiinaya, iga soo jawaab su-aasheeda. War heedha, guurku dhaqan buu ahaan jiray. Dadku hadday isguursadaan sharafay ku guursan jiray, hadday kala tagaan sharafay ku kala tegi jiray. Iminka haddii la kala tago ayay aflagaada miyaa lasla daba soconaya? Midda kale, anu hal baan leeyahay abwaanada. War abwaaniintii hore murto iibay u dhiibi jireen dadka. Dadkan aad waalaysaan, aad ka waalaysaan, aad heesaha xun iyo maxaan ku dhahdaa dhishi bilan xumada aad u dhiibaysaan. War maadeerayaal, naga daayay. Iminka commentigaasaad akhriyaysaa, waxaad arkaysaa afar fiican baad arkaysaa, saddex xun baa ku dhex jira. War maadeerayaal, heedhe, cay iyo aflagaada wax fiican maaha. Dadku horumar bay gaadheene, hala horumara.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax deg degaad ku faraxda Ilaahay ha ku siiyo. Anna wararkii ugu dambeeyey oo isku rarana ayaan kaa dabageenaya. Warkii horeba war soo dhaaf. Gabadhaas karbaashtay Qamar Suugaani, Qamar Suugaaniyo hees oo holaca soo wada holaca. Qamar Suugaaniyo ku sugan caasimadda dalka Etoobiya, Addis Ababa, oo soo wada hees holacahoo iga hooyo ku go'a, heestii fanaan qaado ee karbaash ahayd tii ugu karbaashka kululay. War hore oo aan la arag, gabadhaasoo ka yaabtay waxa uu soo wada Qamar Suugaani ayaa afka furatay. Qamaroof abwaana hees heesa kugu karbaasho waa hooyo ku go. Waa waryaa badan. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeyaan fanaankii caanka ahaaye Socdaal oo ka baxay iskaabulanimadii. Socdaal waan u hambalyaynaynaa iyo noloshiisa cusub. Waxa weeye horta dad badan baa la yaaban arooskana siduu u dhacay iyo sida yara kediska ahayd u dhacay. Fanaankii Socdaal oo waxa weeyaan kala tuurtay howlihiisa, fanaankii Socdaaloo waxa weye dhaxamaha ka xarooday, Socdaaloo xabad yaroo shidan helay, xabad yaroo shidan waa adiga arkaya. Talow inantu waxa weeyaan ma waxa weeyaan inantii la odhan jiray Xabsa Haarunba mise waa Safa Qurux ma yahayd waxa noocaasa? Waa adigaa arkaya meeshaa wixii ka dhacay ee waxa weeye halka dhalinyaradii waxa weeye reer Muqdisho ha ku soo caansaaraan, aroosna ha kuu dhigaan, gebigaaguba waxa weeye farxada la oy oy. Ninkii Socdaalu farxad la ilmeeyey markuu arkay dhalinyarada faraha badan ee uu hormuudka u yahay ee soo gacan saaray. Midna aan kaa dabageeya, reer Muqdisho qofkay soo caansaaraan markuu ka tago baabaha buu noqdaa, baabaha waxba yahay buu noqdaa. Waa war kale oo isna aan u fiirsaday runtii. Qofkaas hadduu ka tago magaalada waxa weeyaan waxba yahay buu noqonaya, laakiin markuu magaalada joogo waa lagu kala kicinayaa, waa lagu wadayaa meel lagaaga yimiba. Adigoo baraha bulshada haysto baad arkaysa gebigaagu, waayo waa magaalo dhalinyaro ayaa la yidhaahdaa. Magaaladaas waa magaalo dhalinyaro runtii. Waxa weeye ninkii dhalinyartii Sharma bay soo saaray waa adigii ogaa. Maantana Socdaal waa adiga arkaya. Socdaal sababtu meel kale u aadi waayey, uu u tegi waayo, in badan ugu maqnaan waaye baa sidaas. Ninkii Socdaaloo inta lasoo caansaaray heerkaa la gaadhsiiye maanta loona aroosay weliba, waa adigaa arkaya waxa meeshaa ka socda. Waxa weeyaan waa adiga arkaya sida loogu kala gurtay ee meeshaa arooska yar quruxda badan ee shagacadahee ka dhacay ee loo kala tuuray dhalinyarada faraha badan isugu timi. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeyaan Cabdiqaadir oo ah waxa weeyaan wiil reer Muqdisho ah ayaa xalay toole la kulmay dhacdo xanuun badan. Walaalkeen waxa weeyaan nimanbaa beryahaba daba socday, mobil uu sitay aawadeed ayaa loo dilay. Ilaahu godka kuu nuur. Ka waran, waa dhacdo xanuun badan. Sidoo kale halkaa waxaad ka aragtaa magaaladii Laascaanood ahayd, magaaladii Laascaanood ahayd oo caaqil lagu cunay. Nin caaqilaha, nin caaqila Dilxila miyaa la yidhaahdaa, meel u dhow ayaa lagu cunay. Odhan mayno yaa cunay, balse aana qabiil ahaan ayaa loo cunay. Waa waryaa badan runtii, waa waryaa badan. Nin caaqilaha baa la cunay oo weliba mas-uulahaa oo xil hayay. Runtii waa dhacdo yaa badan. Wararkaa yaabka badan ayaan falanqaynaynaa. Waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Waxa weeyaan sidoo kale weliba halkaa waxaad ku aragtaa waxa weeyaan inantii Misbool ahayd oo loo soo celiyey baraheeda TikTok oo waxa weeye laysugu tegey. Yaa u soo celiyey? Ma Cabdidhaantaa u soo celiyey? Cabdidhaanto ayaa sheegay Inuu soo celiyo waxa weeye weliba kharash fara badanna ku bixiyey oo dhalinyaro reer Jigjiga intay isugu tegeen ay dib u soo celiyeen. Markan Jigjiga ayaa laga soo celiyey, waxa weeyaan jararkii Miswool ee hawada lagu cunay oo dib loo soo celiyo. Niman khabiiro oo reer Jigjiga ahi isugu tegeen, maadaamay hoyga tacliinta iyaduna tahay iyo weliba injineerada. Meeshaas waxbaa ka dhacay. Aynu ku soconna ee fanaankaas Qamar Suugaani baa wuxuu soo wadaa hees holac ah oo karbaash kululoo dabka lasoo saarayo oo gabadh lagu karbaashayo. Kolley heestani qof dumaray ku socotaa. Markaas si uu eegay anugu ma soo qaadan karo, waxbaa ku xidhan, koobi baa heesta ku xidhanoo ma soo qaadan karo, balse waa holac, waa dabshid baa heesta la yidhaha gebigeedaba dabshid. Adigaa dadaalaya, dabkaad shiday, dabkuu shiday, maku degay doonyihii, wax noocaasa bay ahayd. Markaa talow heestaas karbaashka ah Qamar Suugaani oo gabadh markay heestii dhegaysatay ka xanaaqdayba, oo adiga arkay gabadhaa safka furatay ee waxa weeye Qamar Suugaani ku dhegan. Sabab kale maaha, waa heesta holaca ah ee dabshidka la yidhaahdo, heesta Dabshid ee Qamar Suugaani soo wado. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa fanaankii Socdaal ahaa oo loo kala kiciye, laguu kala kici Muqdisho tagoo layma kala kicin. Waa habeenkii xalay ahaa tegey. Qof kalaa kala kiciska si kale u qaadanaya, micnaha Muqdisho tegayoo layma soo caansaarin, waa habeenkii xalay ahaa tegey. Dhalinyara kuu kacday ka tega Muqdisho oo waxa weeye waxaan ahaa waxba yahay noqday, waxba yahay. Markaa ninkii Socdaal waa adigaa arkaya oo inantuu helay quruxleydaa yar waxa weeye soo bandhigay baraha bulshada, sheegay weliba in afar xaaslayaasha uu ku biiri doono ee gabadh uu guursadana ay ogoshahay inuu afar la guursan doono, afar. Hadda waxa soo badanayaba afar xaaslayaashii. Waa fanaankii ugu labaad, waa fanaankii ugu horreeyey labaad ee noqda fanaan waxa weye laba xaase, sida Xariir Axmed oo kale. Ilaa may kala tegin Nashe, Xariir Axmed iyo Nashexe. Markaa waxa weeye halkaa waxaad ku arkaysaa waxa wax ka dhacay ninkii Socdaalo baraha bulshada qabsadoo dib soo noqday, soo rogaal celi rugcadaaga, iyo weliba inantii Miswool ahayd oo dhalinyaro reer Jigjiga intay isugu tageen ay u soo celiyeen oo farxad la oyday. Farxad oohin bay furatay, walle been maaha. Inantii Miswool waa adiga arkaya, oohin bay afka furatay iyadoo u mahad celisay dhalinyaradii u soo celisay waxa weye TikTokeeda. Inkastoo uu Cabdidhaanta yidhi anaa u soo celiyey, balse kolley Cabdidhaantaho waxa weeye khabiir weeye, waa soo celin karaa, balse dhalinyaru la adeegsaday. Waa sababta ugu weyn ee waxa weye loogu soo celiyey sida degdeg ahayd, 3 maalin oo keliya uga maqlay. Waxaan ku leeyahay ka mid ahoo xaqsoortii.
Askari ii yimid adduunyada waxaan islahayn way dhici karaan ama Somaliland bay ka jiraan ayaa horta indhaha Alla iga qaaday. Tuug burcadoo ku soo weerarto, naftaadi iyo maalkaagii awlaadaadii kugu timi oo aad iskaba difaacday, oo haddana laami amniga u dacwo tagto, askar keentay, wax ii kowa bay noqotay. Manaan islahayn wax dhici karaba, isma lahaynba. Qof kastoo dhagiisaasi maqlaana wuxuu la yaabaabay noqotay. Halkan baa si aad u foolxun oo anshaxa ka baxsan oon diinta Islaamka meel kaga jirin oon dhaqanka Soomaaliyeedna meel kaga jirin askarta intay ila dhaqmeen oo anigoo aan Masar iyo sharmatoon xubna qolka hurdada igu soo galeen, halkaa la iga qafaashay.